Fanaanada caanka aadka looga jecel yahay deegaanada Soomaaliya degto, codkeedana ay ku raaxaystaan in ka badan boqolaal kun oo qof, ee magaceedana lagu magacaabo Nimco Yaasiin Caraale, ayaa shaacisay inay fankiis ka macaslaamaysay, sababtuna ay tahay in fanka aynu imika waayahii dambeba uu fanku sii taag dareynayay, iyadoona aan wada ogin in hoboladii caanka ahaa ee codkooda lagu raaxaysan jiray, aadkana looga yaqaanay deegaanada Soomaaliya degto, inay fankii macasalaameeyeen, taasina sababteedu ay tahay inaanu fanka wax heera laga gaadhin. Waad ujeedaan daawadayaal, waxaa muddooyinka ugu dambeysay fanka kasii baxayay dadka aadka loo jeclaa, aadkana loo cisan jiray, lagana dambeyn jiray dhanka fanka. Balse daawadayaal, fankii ayaa imika noqday meel laga yaaco. Daawadayaal, fanaanadan ayaa sheegtay in arrimo dhowr ooga baxayso fanka, balse inta arrimahaasi aan idiin soo bandhigin, haddii tahay boqoshadii kugu horeysa soo boqoto channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan daawadsan like saar. Like-tu macnaheedu waxay tahay in muuqaalka aad ka heshay, sidoo kalena annaga waa noo dardargelin iyo noo dhiirigelin, waxayna nagu dhiirigelinaysaa inaan idiin soo gudbino xog walba oo aanu soo ogaano. Waayo daawadayaal, alaaba haddaad soo samaysan aad aad umahadsantihiin. Daawadayaal, fanaanada caanka ee Nimco Yaasiin Caraale ayaa shaacisay inay fanka ka baxayso, iyadana muuqaala soo dhigtay barta Facebooka, halkaasi oo ay dadkii kasii daba qaateen saacadii u dambeynay, iyadoo laisla dhex marayay fanaanadu waxay macasalaameed doontaa fanka, ayaa waxay noqotay mid xaqiiq ah oo ay fanaanadu shaacisay. Sababta ay tahayna waxa ay tiri fanka wax rajaa lagama yeesho, isla mar ahaantaasna horumar lagama gaadho, balse magac keliya ayaa laga sameeyaa. Daawadayaal, see wada ogsooneynba, fanaaniin badan ayaa arrinta noocaas uga baxay, iyagoona dembiga ogaadiyay inuu dembi yahay fanku. Inaguna daawadayaal inteena badan baa wada ogsoonahay inuu fanku dembi yahay, misna aan laga gaarin wax heera. Hadya ayaa fanaaniintu waxay sheegeen inay fanka iskaga baxeen, gebi ahaana iska joojin doonaan fanka. Balse daawadayaal, Nimco Yaasiin ay noqotay fanaanadii fanaaniintii ugu waaweynaa ee lala yaabo si ay fanka ka baxday, iyadoo dadka islaayeen way kusii jiri doontaa fanka, balse fanaanada rugcadaaga ayaa shaacisay inay fankii ka fadhiisatay. Daawadayaal, waxaa muddooyinka ugu dambeysay fanka ka baxayay fanaaniinta rugcadaaga ah ee aadka loo jeclaa sida BK iyo Axmed Biif, sidoo kale fanaanka caanka ah ee Cabdihani Xaashi Cabdulaahi oo isaguna sheegay inuu isaguna fanka ka baxay, isla mar ahaantaasna uu tabliiqin raacay, iyadoona fanaaniinta uu hogaaminayo ugu horreynna ka baxay fanka FJ Xabiib, ninkii aadka loo yaqaanay. Daawadayaal, inaguna intay ku jirta waxaan uga ducaynay in Ilaahay ka soo hadiyay fanka, waayo daawadayaal, dadku waa dad islaama, haddii saas ku dhintaanna waxay u horseedi kartaa dhibaato aad u tiro badan. Balse daawadayaal, Ilaahay ayaan uga baryaynaa inuu dadka o dhan soo hanuuniyo. Daawadayaal, intaasaynu muuqaalkeena kusoo koobinaa. Balse daawad, hadday tahay booqashadii ku goraysa soo booqdo channelkeena, fadlan subscribe noo saar channelkan si uu gaadho meel sare. Muuqaalka daawadhiisna like saar. Like macnaheedu waxay tahay inaad muuqaalka ka heshay, isla mar ahaantaasna anagu noo dhiirigelin iyo noo dardargelin, waxayna nagu kalifaysaa inaan muuqaalo noocan idiin soo gudbino. Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsan daawashada videoga. Noo sii share gareeya channelka si uu gaadho dad aad u tiro badan oo u baahan inay ogaadaan xogaha noocan oo kale ah ama inay ogaadaan xoogo aanay ogeyn. Daawadayaal, intaas inta ka codsanna, aad ayaad u mahadsantihiin.